Ma maqli jirtay ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaan? Gabadhan waxaa la idhaahdaa Abwaan Kaaba ayaa la idhaahdaa. Waa gabadh reer Sheekh Saxaaqa oo ciidagala ah. Waxa weeye waa dadkii ay Hargeysi soo saartay, waa dadkii ay Somaliland soo saartay, waa dadkii lagu casuumi jiray bandhigyada ugu qaalisan ee ka dhaca Hargeysa iyo goob kastoo calanka Somaliland ka taagan yahayba. Maanta waxay la soo istaagtay inay Soomaaliya iyo Somaliland Soomaaliya doorato. Kani waxa uu milkiile ka yahay TV-ga Sahan TV la waa nin Habar Jeclaa. Maanta halkii ay raggii Somaliland leefleefka ka baran lahaayeenay dadkaa iska dhaadhicin lahaayeen, isagoo weliba TV-na uu dadkaa iska dhaadhicin lahaa siduu views iyo horumarba uga helo oo TV ummadda u dhexeeya baan ahay uu odhan lahaa, maanta waxa uu ka doorsaday qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu cadow lagu yahay, inuu garab istaago. Bal hadalkan ilaag.
Inan yar oo maxaa ahayday cid iska dhisaya oo qoraal yar soo qoro maxaa ka hor iman karaana wax allaali wuxuu yeeli karaa ma jirto. Waana in ilgaara loo yeeshaa oo halkiisa lagu karbaashaa.
Waayahay, Abwaan Kaabina waxa ay tidhi, bal ila eega, waynu ereyaday soo qortay waynu isla eegi doonaa. Aniga oo adduunyada meeshaan istaagaba Soomaali oo idil ehelkayga ay tahay, sidee baan Axmaar iyo Orom uga dhoweystaa? Abwaankaaba ayaa sidaa leh oo shalay Hargeysa ka tagtoo Maray ka tagtoo wiil Ogaadeeni guursaday. Horta waxaa la odhan jiray gabadhi waa reerkay u dhaxdo ee reerkay ka dhalata maaha. Annaga maanta haddaan beesha reer Sheekh Isxaaq nahay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka afkoodaba, waxaan leeyahay Abwaankaaba reerkii ay guursatay ayay la qolo tahay ee reer Sheekh Isxaaq maaha. Reer Sheekh Isxaaq waa kuwa ka midaysan dantooda iyo qarannimadooda iyo madax bannaanidoodaba. Inantani dhowaan waxa ay guursatay wiil u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Ogaadeena. Anigu inantan inaan hal caayo bartan umaan soo istaagin, balse halkan waxay tahay baan insha Allahu tacaala idinka sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa abwaaniin iyaguna taageeray Abwaan Daahagaas heestii uu sameeyey. Sidoo kale waxaan idiin hayaa abwaaniin iyo fanaaniin markaa iyaguna ka soo horjeestay in Somaliland ay yidhaahdaan Soomaaliya ayaa cadow ayaa ah, magaranaysa, ayaa Soomaaliya Axmaar ayaa walaalahaya ah ayay kasoo horjeesteen. Haddaba waxaynu halkan ku eegi doonaa sida ay Axmaarku inooga dhow yihiin Soomaaliya, siday qaabka ay Axmaarku inooga dhow yihiin ayaynu halkan ku eegi doonaa. Waayahay, kani waa Abwaan Heel, waa Cabdiraxmaan Heella la ydhahdaa. Waxa uu milkiile ka yahay TV-ga, waxa uu milkiile ka yahay TV-ga Sahan TV la ydhaa. Waa nin Habar Jeclaa. Maanta halkii ay raggii Somaliland leefleefka ka baran lahaayeenay dadkaa iska dhaadhicin lahaayeen, isagoo weliba TV-na uu dadkaa iska dhaadhicin lahaa siduu views iyo horumarba uga helo oo TV ummadda u dhexeeya baan ahay uu odhan lahaa, maanta waxa uu ka doorsaday qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu cadow lagu yahay, inuu garab istaago. Bal hadalkan ilaag.
Kana waa loo dhimanaya. Inan yar oo maxaa ahayday cid iska dhisaya oo qoraal yar soo qoro maxaa ka hor iman karaana wax allaali wuxuu yeeli karaa ma jirto. Waana in ilgaara loo yeeshaa oo halkiisa lagu karbaashaa.
Waayahay. Abwaan Kaabina Waxa ay tidhi, Abwaan Kaabina waxa ay tidhi, bal ila eega, waynu ereyaday soo qortay waynu isla eegi doonaa.
Wax ku noqon.
Aniga oo adduunyada meeshaan istaagaba Soomaali oo idil ehelkayga ay tahay, sidee baan Axmaar iyo Orom uga dhoweystaa? Abwaankaaba ayaa sidaa leh oo shalay Hargeysa ka tagtoo Maray ka tagtoo wiil Ogaadeeni guursaday. Horta waxaa la odhan jiray gabadhi waa reerkay u dhaxdo ee reerkay ka dhalata maaha. Annaga maanta haddaan beesha reer Sheekh Isxaaq nahay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka afkoodaba, waxaan leeyahay Abwaankaaba reerkii ay guursatay ayay la qolo tahay ee reer Sheekh Isxaaq maaha. Reer Sheekh Isxaaq waa kuwa ka midaysan dantooda iyo qarannimadooda iyo madax bannaanidoodaba. Waayahay, mar labaad bay soo hadashay oo waxa ay tidhi, dhalashada hir baanahay, Afrikaan haybsado, Soomaali hodanoo la hiigsado ayaan ahay, Soomaali hodanoo la hiigsado ayaanahay bay tiri Abwaankaaba. Waayahay, nimanka ay leedahay waan wada dhalannay, Soomaali baan ahay markay leedahay, kani waa Cabdinaasir Muuse Dahable.
Wiilkii sida xun loogu dilay magaalada Muqdisho. Soomaali maaha miyaa? Ma Axmaari baa? Ma Olon baa? Ma Faransiis baa? Muxuu yahay? Soomaalinimada ay Abwaankaabi maanta doonayso, iyadoo inana ay kaga hor imanayso dalkeedii, dadkii dhalay ee weliba soo shaac saaray ee Somaliland iyo Hargeysa inteeda kale ay wax ku noqotay, markay ka hor imanayso, kan miyuunayn adeerkeed ahayn kan xadhig waayarka lagu dilay? Wiilkan Cabdinaasir Muuse Dahable waa inaga hooseeya. Waxa weeyi isaga laftigiisa waxa loo xidhxidhay rag tobaneeyo gaadhayo oo ay isku qabiil yihiin oo isku isaaq yihiin ayaa loo xidhxidhay si ay u qirtaan dilkiisa. Iyaguna dilkaa may geysan ee nimanka Soomaaliya NISA la yidhaahdo, ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA la yidhaahdo ayaa dilkaa geystay. Haddana waxaa dusha laga saaray dhalinyaro Isaaqa oo hayb ahaan Cabdinaasir Muuse Dahable la hayb ah ayaa lagu yidhi qirta. Waxa weeye saan indhaha uga jeedino hay-adani dilka qorshaysanay geysato. Ma rabo wixii lagu dilay iyo wixii lagu tuhmay inaan halkan kaga sheekeeyo, balse waxaan idin barayaa dadku inay kala qiimo badan yihiin. Somalilandtana in qofka taageero Somalilandna waxa weeye si gaara il gaara lagu taageero oo la garab istaago ayaan doonayaa. Kaaba halkaan kaga tago. Abwaan Daahagaas alla hadaayey waa soo hadlay, bal aynu wada eegno.
War anigu Garowe iyo Xamaro noloshayda ogolayn, Amxaarkaa aan la heshiinayay ictiraafka aan ka rajaynaya, hadduu heshiiskiisu soo dhammaado, baarlamankayga iyo dalkaygu isla gartaan, sacabkaan u tumayaa.
Waayahay, waxa uu yidhi Soomaali naftayda ka xun oo noloshayda ka xun oo aqoon-yahankayga iyo duuliyayaashaydii hawada iyo duulimaadyada ku takhasusay sidaa u dilaya, Axmaar i noolaynaya oo wax ii ogol, annaa waxaan u ogolaado ayaa ii dhaama. Abwaan Daahagaas hadalku yidhi lagagama daba dhufan karo. Nin abwaana oo hadalkaa ka hor yimaadaana waa nin neceb Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay caddayso hadduu hadalkaa Abwaan Daahagaas ku dhibay inaad Soomaali u ololeynayso isku tageeda, caddayso. Annaga Somaliland baa la idhaahdaa, qofkii waxna siiyana noolaysta ayaan anagoo noolaysanaa. Soomaaliya haddii ay walaalnimada beenta ay sheeganaysaa haddii ay dhab ka dhigi lahayd, adduunkaan ugu jeclaan lahayn, cadowga maanta raqayana waanu ka celin lahayn. Balse iyadaa cadow naga dhigatay oo na eryatay oo aqoon-yahankayagii laysay, maxaanu walaal kula noqonnaa? Bal qodobka isagaa halkaa aan kaga tago. Mar labaad ileega Abwaan Daahagaas.
Laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto.
Dowladda ka talisa Soomaaliya ama ka talisa Xamar cadow ay Somaliland leedaho ka weyn ma jirto, waa xaqiiq weyn.
Waan ku celinaya, waa heese kalaan ka samaynaya, waana ikhtiyaar kale. Albugaari Laascaanood yaa waday?
Garowe.
Garowe waa watay iyo Puntland. Puntland baa watay.
Sax.
Dagaalkay gashay, dadkeeda baa ku xilan halkan, magarasa dad bay qabteen halkaa ku xilan. Taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday, aniga Amxaarkaa iga dhow, iga dhow, iga dhow.
Waayahay, ninka noloshaada baabiinaya ee aan waxba ku ogolayn, ee maanta in Somaliland dhowr iyo 30 sanay nabad ahayde, 30 sanay nabad ahayde, 30kii sano ka xumaadee dagaal kugu soo qaaday, sow kama wanaagsana nin Axmaara oo naftaadu inay kobocdo oy korodho oy horumar gaadho, ood adiguna wax horumarkiisa qeyb ka haatid, isaguna qeyb horumarkaa ka ahaado? Kaas miyuuna ka dhoweyn? Reer Somalilandow, caqli fayow in wax lagu eego ayaa qurux badan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa af macaan gacan macaan baa dhaanta. Adeer Xasan Sheekh iyo inta la midkaa maanta af macaan bay hayaan, af macaan ayay hayaan, balse waxa loo baahan yahay daacadnimo, daacadnimaa loo baahan yahay. Qodobka isagaa halka ayaan kaga tegayaa. Waxa weeye ninkan Xasan Sheekh Cali baa la idhaahdaa, waa nin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu aaminsan yahay in Somaliland lagu soo celin karo gacan military. Inanta yaree naqan ee shalay adeeradeed ay soo dhiciyeen nabadda iyo awowayaasheedna waxay leedahay Soomaali baan hayo, meel kastoon jooga haddii Soomaali lay garanayo maxaa iga galay? Maanta oo 2024-koo la joogo, ninkaa Xasan Sheekh Cali Warsame laleeyahay waxa uu aaminsan yahay Somaliland in lagu soo celin karo gacan military, la duqeyn karo, Hargeysa la burburiyo, markay dadka reer Somaliland qaxaan dowladda Soomaaliya ay meesha degi karto. Taasuu aaminsan yahay. Iyadna maanta Soomaali weyn iyo balaa balaa bay ka sheekeynaysaa. Abwaankaaba waxaan leeyahay inaadeer ninkaaga ku ekow. Maanta kadibna af reer Sheekh Saxaaq leeyahay kuma hadli kartid inadeer. Ani inadeertayno laga guursaday baa tahay, ku caayi maayo, waxna ku odhan maayo, balse afka ha ku hadlin reer Sheekh Saxaaq. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynayaa abwaan isagana lagu magacaabo Sadiiq Burmad ayaa aada uga soo hadlay heestii uu sameeyey Allaha sharfee Daahagaas. Sidoo kale iyaduna fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa iyadna ka soo hadashay. Bal Daahagaas muxuu yidhi? Daahagaas wuxuu yidhi: haddii shalay laysku dhacay, dad gobi kuwa kuma kala dhintaan, dhibaato kal soo martee, waxaas dhalashada ka weyn. Waxa weeye Hargeysa dhowr iyo 50,000 oo qof in lagu duqeeyo, waxa ku leeyahay dhalashadaa ka weyn. Maya, dhalasha kama weyna. Maanta maalintaas keliya qaladkii dhacay laguguma dayn, balse maanta wiilka soo lama dilin, soo Cabdinaasir Muuse Dahabla soo maaha. Tan iyo maalintii Hargeysa la duqeynayay ilaa maanta dilkaa ceejada ayaa lagugu wadaa. Sadiiq Burmadna waxaan leeyahay habeen baad gudasaa ee waxaad abwaan hadafkaaga caddee. Haddii aad Soomaali weyn raacsan tahayna caddee, haddii aad Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeedidna caddee baan ku leeyahay. Inanta yarayda iyadna Puntland kasoo niikisay ee usoo kala kicisay ee Ugbaad Aragsan, iyadna waxay tiri: ba Ilaahay baan ku dhaariyeega, war Somaliland dad badan baa iska dhex jooga. Heestan uu abwaandaahagaa sameeyeyna waa malmal lagu shiday inta Somaliland isku dhex qarinaysay oo ma garanaysa Somaliland kasoo dhex booday, malmal bay noqotay. Bal aan eegno. Ilaahow cid aanan garanayn yaanan ka dooran cid aan garanayo. Waxaan ahay Soomaaliyeed, guul Soomaalinimo. Somaliland waa Soomaali, balse Soomaaliya maaha. Waxa weyn taasay fahmi leedahay. Waxaan leeyahay adiga dee ninkada iyo lacagtii yareedee lagu soo siiyey ayaa ma garanaysa wax weyn kuu tartay, waana abaalkaa. Qof baahan, qof baahana gob maaha. Soomaalidana waxay tidhaahdaa: waan baahanahay, baktiga looma cuno.